Actionka boodboodka, reactionka boodboodka ayaa adoo Awdal la joogana kuu galay, halkanna markaad joogtana adoo boodboodi arag. Boodboodku muxuu ka dhigay?
Inaan xoogahay baan muujinayaa, inaan soo socdaan muujinayaa, bulshadu inay caajiska biisaan aad iyo aad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta haddii mar timaado oo Cabdiraxmaan Cirro uu kursigan ku guulaysta, saa idinku ku wadaan, lana furo dastuurkan aad sheegaysid in loo baahan yahay in la furo, tabashada reer Awdal maxay ka bedeli kartaa?
Kelmad aad u muhiiman musharaxuu yidhi, wuxuu yidhi census baan samaynaynaa. Annagu reer Awdal haddaan nahay, censuskaasaan ku qanacsannahay caalamiga ah ee uu hay'adaha caalamka u kaashaday. Wixii nooga soo baxana dadkaygu way qaadanayaan. Mas'uuliyad baa saaran, waxa saaran in iyaguna codkooga waddadaa mariyaan, si berri toola yidhahdaan waar heshi ballan baad noo qaaday, waa annaguna codkii baanu bixinay, heshiiska fulintiisii ma yidhahdaan.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, fariin baad barahaaga bulshadii Facebookaaga ku soo qortay oo ah in dastuurka waa in ay ku soo daraan isbahaysigu dastuurka in la furo. Bal maanta arrintii way dhacday, adiga dareenkaagu maxay kaaga dhiganta?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aynu helnay madaxa wax dhegaysanaysa, dad isku joojinaya, waayo dadku way niyad jabsanaayeenoo 7dii sano ugu dambeysay maad aragtay laysu joojin maayaa waddanka socotay. Dee musharax madaxweyne mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, oo arrintaa maad aragtay dhegaystay oo dhego u yeeshay dareenka shacabka oo doonista shacabka u yeeshay dhego, waan u mahadnaqayaa. Runtii dee waa hadal qoran, heshiiskuna wax weyn buu dee u taraa bulshooyinka. Waxaa la yidhi maad aragtay uufu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Annagu ballantaa reer Awdal iyo dadkan matalayan hadalkan maaragtay saami qaybsiga iyo baarlamaanka maad aragtay qodobkan sheegaya maad aragtay dastuurka furistiisana musharaxuna uu sheego heshiiskaasi uu fulayaa buu yidhi, censusna waan samaynayaa musharaxuu yidhi. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dadkan. Haddii census loo sameeyo resourceka loo qaybin karaa, kuraasada loo qaybin karaa. Marka Yaasir waa goor kulul.
Ugu dambaynta xildhibaan, hal su'aalan ku
Kaana mas'uuliyad baa saaran, waxa saaran in iyaguna codkooga waddadaa mariyaan, si berri toola yidhahdaan waar heshi ballan baad noo qaaday, waa annaguna codkii baanu bixinay, heshiiska fulintiisii ma yidhahdaan. Aad iyo aad baad
Hal su'aal baan kugu soo gabagabaynaya xildhibaan. Maanta haddii mar timaado oo Cabdiraxmaan Cirro uu kursigan ku guulaysta, saa idinku ku wadaan, lana furo dastuurkan aad sheegaysid in loo baahan yahay in la furo, tabashada reer Awdal maxay ka bedeli kartaa?
Waniga kuu sheegay, dalkani garooshiyuu helay, Awdalna garooshiyo heshay. Waxay ka beddelaysaa golayaasha kala duwan ee qaranka in kor looga qaado saamiga ay hadda ku leeyihiin, mid ka badan baa ku qornad heshiiska. Wax weyn bay ka bedeli doontaa. Kelmad aad u muhiiman musharaxuu yidhi, wuxuu yidhi census baan samaynaynaa. Annagu reer Awdal haddaan nahay, censuskaasaan ku qanacsannahay caalamiga ah ee uu hay'adaha caalamka u kaashaday. Wixii nooga soo baxana dadkaygu way qaadanayaan.
Actionka boodboodka, reactionka boodboodka ayaa adoo Awdal la joogana kuu galay, halkanna markaad joogtana adoo boodboodi arag. Boodboodku muxuu ka dhigay?
Inaan xoogahay baan muujinayaa, inaan soo socdaan muujinayaa, bulshadu inay caajiska biisaan Aad iyo aad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad.
Yaa tusaysaa?